Soo dhaweynayaa odaygii aada waddada inoogala shaqeeyey ee gaadiidka lahaa, shirkadiisuna waxay ku jirtaa afkii madashu ku hadlaya gobolka Hawd, afkii gaadiid iyo afkii ganacsatada Abshir.
Mudanta halkan isugu timi, nin kasta waxaan ku salaamayaa meeqaankiisa iyo magaciisa, iyagoo aada u tiro badan. Waxaan gaar u sii salaamayaa hablaha gobolka Hawd oo ah xafladdan xundhuru ahaa. Intaas waa salaanta guud. Waxaan maanta halkan u fadhinaa nuxurkeedu waa xil wareejinta Axmed Cigayare iyo Axmed Yaasiin oo lagu wareejinayo. Axmed Cigayare horta waxaan leeyahay isaga ku sagootin mayna. Axmed Cigayare, Axmed Cigayare go-aankii u dambeeyey xalay wuxuu ahaa in lagu daro mustambeedka gobolka Hawd, maadaama uu reerkiisii soo raray, adhaxu noqday, waxqabad noqday. Odhan mayna waanu ku sagootinaynaaye, waa deganaanaysaa. Weliba beertii iyo halkaa degleeda waa lagu siinayaa oo nin tegaya ma tihin. Odhan maya waan ku sagotinaya. Waxqabadkiisa waa laga hadlay. Runtii annagu laba arrin oo aada u waaweyn baan wadagalaan iyo Axmed oon ka marag furayaa, maalinta qiyaamana aanu ka marag furi doonaa. Mid waa arrintii waddada Beligubadle oo adhax u ahayd. Axmed faq iyo shir iyo joog iyo jiifba wuu noo diiday inaan waddadaa ka fadhiisanno. Taa ha la ogaado. Maalin kastoo aan kulano wuxuu nagala hadlayay waa waddada Beligubadle. Waxa kaluu maalmihuu dambeeye nagala hadlayay oon kala howlgallay in Beligubadle laami la mariyo 3 kilomitir ah, oo wasiirkii Labula Cabdillah Abubakar uu ku yidhi: "Adna taariikh ka tag, anna aan taariikh ka tage, Beligubadle gudihiisa waa inuu laamay noqdaa." Taana wuu ku taamayay. Insha Allahna waad arki, taasina way dhammaan doontaa. Arrinta labaad ee Axmed Cilmiire wadagalla waxay ahayd khilaaf dhuleed oo 20 sano taxnaa oo lix jeer la isku dilay. Axmed taa wuxuu ku dhameeyey sharci kumuu dhameeyna, guurtii buu ku dhameeyey, odaynimo iyo masaalixuu ku dhameeyey, waana ku dhammaato, dib looguma wada hadal. 25 sannadoodna arrintaa dhulku way taagnay. Axmed dan walba uu ka odayeeyey, annagu noo yimi, xidhayaashii buu doonay, annagoo qoladan u xidhaa, qoladii kalena xidhayaashood buu doonay. Weliba laba beelood ayaa arrintaas ku dhici gaadhay. Taasina waxay marag furaysaa inaanu badha saabuun ahayne uu oday ahaa oo uu ka odayeeyey. Axmed ow taariikhdaa ku qortay, lagu hilmaami maayo, laguma casilin, waa dallacday. Mustambeedkii reer Beligubadlena waad u dallacday. Midna halkan aan ka sheegayaayo, hadhow baa la isxantaaye, kumaanaan dacweyn annagu oo reer Beligubadle kumay dacweyn, ammaan bay hadhow baa la isxantaaye leedahay. Xilka qaadistaada xagga alluu ka yimi, waa dallacday. Badha saabka cusub isaga waan soo dhawaynayaa, waa nin dhalinyaraa, inkastoo dhalinyaro odayaasha aanay ka maarmin, waanu ku soo dhawaynaynaa Axmedow. Waxaa kalood ku tala gashaa Axmedow, adigu waxaad dheertay barasaabadii hore dee Bini Axmedka, waa nin reer Bini Axmeda isagu, intaasoo adigu aad dheertay. Waxaa kalood ku tala gashaa, waxaa halkan kuu jooga dee oo kaaga soo horreeyey, malaa moogid in Ciise meesha deegaan yahay. Ciise deegaanina meesha uu degan yahay oo waa deegaan oo niman baa halkan degan, Ciise oo deegaan ah. Is odhani waa Arab Khaliya iyo Habarawal iyo Ayuube, saddexda degmaa lagu sheegay. Rag badan baa halkan degan, Roonroonaa degan oo Habar Walaal baa degan, iyagana waa taariikhdaad ku darsan doonta. Waxaa kaloo halkan ka xuseeyaa oo aniga igu taagan run ahaantii waa waddada Beligubadle. Waddada Beligubadle tacab badan baynu gelinay, umaynaan kala hadhin, xoog iyo xoolaba waynu qudhnay. Maalintii doorashada aniga Beligubadle igu dambeysay. Maanta waxaan soo maray waddadii oo laga baydhay. Bal cid oo maqan maanta aan isweydiino. Maanta Nuur iyo Naaleeba u fadhinaayo oo madaxda qaranku fadhidaa halkaa, Daybe baa iga muuqda, agaasimihii guud ee macdanta i muuqda, Mustafa i muuqda, maayir cusub baa yimi oo isna xoog u shaqaynaya. Bal waddadaasi cid oo maqan iyana maanta yaa loo kala tegin, xil wareejinta aynu ku darsanno halkii waddada dib aynu ka bilaabi lahayn. Weliba waxaa ku abshirtaa laba gaari oo cusub baa u yimi oo ay degmadu ay maanta leedahay baa u yimi. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya golaha deegaanka oo intaa yimaadeen aad wax u qabtay. Waxaan isna halkan ka xuseeya mana bay laaga korin maayarkii hore, Maayar Guray. Wuxuu ahaa ninkii noo diidi jiray. Maalintuu dambayse waan xasuustaa, 2dii kilomitir arsanaa wuxuu yidhi: "Maanta waanu dhigaynaa." Maxaad Guray adduun inoo asa waxba inooma hayo, waanu dhigaynaa, waan calool adaygaynaa buu yidhi. Calool adaygay taladuna ku socotaa, iyana taariikhdaa qori doontaa. In halka looga mahadnay baan maqlayne, dee xabaashuun baynu ammaanaaye, qofkii intuu nool yaa wax la sheegaaye. Maayar Gurayna yaa taariikhdu hilmaamin baan leeyahay. Maayarka cusub wax badan buu qabtay intii imika degmada uu bahleeyey, uu soo dhaweeyey. Maayar, hadda intaa kaagama dhamee, waanu kula xisaabtamaynaa, ilaa adiga waanu ku dooranay. Maayaradii kale waxaad dheerta waanu ku dooranay, waanu kula xisaabtamaynaa. Reer Beligubadle way kula xisaabtamaya, Saylabar way kula xisaabtamaysaa, Gumburu way kula xisaabtamayaan, ilaa intaad gaadhaa way kula xisaabtamayaan. Arrimaha intaasun baan kusoo gabagabayn lahaa. Shiina wuu yareeyey caasimadda Hargeysa, waayo marka hore halkan nin baa ka hadlay waa Hargeysiya caynkan de Hargeysana inaan maar xuknuban anagu haysanaaye, waanu kaaga fadhinaa intaa iyo inka badanba 2000 uu kugu yareeyey. Anigu waxaan odhan lahaa caasimadda 2 kilomitir ha inoo dhisto, taasaa magacna ah, sharafna ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.